Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil yar waxa uu soo galay farmasi, waxa uuna ka soo xaday xoogaa dawooyin ah. Waxaa qabsatay mulkiiladii lahayd farmasigaasi dadka hortooda. Waxaa u yimi nin faqiir ah, waxa uuna ku yidhi, "Ma hooyadaa ayaa xanuunsanaysa?" Wiilkii yaraa ayaa madaxa u fororiyey, kadibna yidhi, "Haa." Ninkii faqiirka ahaa ayaa daawada qiimaheeda ka dhiibay, waxa uuna gabadhiisa ka dalbaday inay guriga uga keento xoogaa cunno ah. Kadibna waxa uu siiyey wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa ayaa qaatay bacdii ay ku jirtay cunnada iyo dawada, kadibna waxa uu la cararay gurigooda si uu hooyadii dawada ugu geeyo. 30 sano kadib waxaa weynaatay gabadhii odayga faqiirka ahaa, waxayna aabaheed kala shaqaysay meheradda. Maalin maalmaha ka mid ah aabaheed ayaa dhulka ku dhacay, wuuna mirdoorsoomay. Waxa ay ula carartay dhakhtarka aabaheed si deg deg ah, waxaana loo sheegay inuu aabaheed u baahan yahay qalliin deg deg ah, taas oo ku kacaysa lacag dhan 700,000 oo lacagta Thailand ah, una dhiganta $425. Waxay gabadhiisii la murugootay lacagta badnaanteeda, waxayna aaday meheradoodii ganacsi si ay u soo iibiso, balse ma aysan gaadhin qiimihii laga rabay. Maalin ayay soo gashay qolka uu aabaheed ka jiifay dhakhtarka iyadoo aad u murugaysan, kadibna waxa ay dhulka ka heshay waraaqo ay ku qoran tahay qiimaha xisaabta laga rabaa waa eber, waxayna bixinta lacagtan ku dhammaatay 30 sano. Waraaqda qaansheegashada ayaa sidoo kale waxaa la socday in daawooyinka qayb ka mid ah laga bixiyey. Maad garanaysaan cidda ka bixisay lacagta? Ka dhiibay waa Doctor Brachak, ninka iskale dhakhtarka, waana wiilkii yaraa ee xaday dawada si uu hooyadii ugu dabiibo 30 sano ka hor. Ugu dambayntii, waxbixintu waa waddada keliya ee adkaysa xidhiidhka. Hana ilaawin axsaan samaynta dhammaan dadka oo dhan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad la wadaagtaan asxaabta qisadan si aan u faafinno khayrka goob kasta.